Mar kale ismaqleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay kulan looga hadlayo horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa furay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka, waxaana uu xusay dadaalada dowladdu ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha ee loo dhan yahay oo xasiloon. Kulan aqoon isweydaarsigan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradaha wax soo saarka dalka ayaa inta uu socday waxa ay khubarada caalamiga ah oo ku xeel dheer dhaqaalaha, oo uu ka mid ahaa barofesoro waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Oxford ee waddankaasi Ingiriiska, waxa ay ku soo bandhigeen jahada lagu gaari karo dhaqaalaha oo horumarinta, kana turjumaya yoolalka mustaqbalka lagu gaarayo isku filnaansho dhaqaale ee arrimaha Soomaaliya leh. Wasiirada wasaaradaha wax soo saarkoodu uu aada u kobacsan yahay ama la doonayo in ay kobcaan ayaa kulanka ka qayb galay, waxaana qayb ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha wax soo saarka leh ee dowladda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankan u aragta mid muhiim ah oo dhabaha u xaaraya Soomaaliya oo kobac dhaqaale yeelato, isku filnaana gaadha. Safiirkii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiyey waddanka Senegal, Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanada u dhexeeya Xeeraale iyo Cabudwaq. Ambasador Owliyo ayaa dadkaasi ugu baaqay in ay yihiin dad walaalo ah oo ood wadaag ah, islamarkaana aan loo baahnayn xilligan in ay dagaalamaan, wuxuuna tilmaamo ka bixiyey sooyaalka taariikheed ee dadka dagaalamaya sida uu u wanaagsan yahay, islamarkaana aanan loo baahnayn in ay gacanka hadal uu sii dhex maro.
Maantay waxaa igu qasbay inaan hadlo dhacdada ka dhacday deegaankaas u dhaxeeya Xeraale iyo Caabudwaaq ee Qalanqale, walaalaha kugu dhimay ee kaa dhimada ah, inaan baaq nabadeed u diro, inaan ugu baaqo walaalahaas in ay yihiin kow dad muslina. Walaalayaal, waxaad tihiin dad xuduudda Ilaahay uu ku beeray labada dhinacba, Gedo iyo meesha la yidhaha Galgaduudba, waxaad tihiin dad isla dega. Marka la yidhaha reer Caabudwaaq iyo reer Balambal, waxaa weeye wadaniyaday ku astaysan yihiin. Dhinaca kale waxay ku astaansanaayeen qoladaa reer Xeraal iyo Huurshe, waxay ku astaansanaayeen oy ku calaamadsanaayeen diinta Islaamka. Runtii ma qaadan karo, ma rumaysan karo meesha uu ka yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meesha uu ka yimid Prime Minister Saacid Sheekhdoon, meesha uu ka yimid Wasiir General Cabdulqaadir Diini, meesha uu ka yimid Cabdiwaaxid, Senator Cabdiwaaxid Goonjeex, ahna deputy prime minister oo prime minister gaaray, meesha uu ka yimid xildhibaan Doctor Abwaan Cabdi Shire Cayaar Jecel, Cabdi Shire Jaamac Colaad. I just cannot, ma dhici karto inay dadkaasu, ayagoo dadkaas Soomaali elite oo labeentii ummadda Soomaaliyeeda ay ka dhasheen, inay wiil yar oo waxa weeye macno male, walaalkaa miyar naag magaalooba, wiil yar oo reer baadiyaah inuu isku gooyo oo aynan maamulka maysan midada daabkeeda qodanan, ma dhici karto. Dhanka kale, aaway marka la yidhaahdo gobollada dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug, waxaa u talin jiray oo Soomaalida dhan ay og tahay, waxa weeye diinta Islaamka ugu talin jiray. Kow, Ilaahay wuxuu soo saaray Fiqi Xasan. Fiqi Xasan Ilaahay wuxuu ka beeray Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim wuxuu ka beeray Ilaahay Sheekh Yuusuf Direed. Caalimiinta diinta Islaamka ay dadka ugu talin jireen. Aaway reer Sheekh Cali Salaad?
Aaway caalimiintii waxa weeye Yuusuf Dhagabadan? Aaway waxa weeye dadkii la yaqaanay dadkoodii? Waxaan rabaa labada dhinac, cuqaasha iyo indheer garadka iyo culamaa udiinka iyo ehludiinka iyo inta wax garata, barnaamijkan inay u istaagaan. Marka laydin yidhaahdo "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban", ee iilka dhabanka laydiin dhigo, Ilaahay waa idin weydiinayaa. Waayo hadda waa andir cashiirataka alaqrabiin, waa inaad qaraabadaada u digtaa, waa inaad diinka, waa inuu charity begin at home, wax walba gurigay ka bilowdaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu baaqayaa, walaalayaalow, meeshaa wax la isku dilo oo haba yaraataa jirta oo jiraa ma jiraan. Dhulkaanu waa dayacan yahay, waa naga wada badan yahay, waa nagu filan yahay. Waxa weeye in aad iimaanku idin soo galo, diinta Islaamka aadnaan ku xadbixin baan idinkugu baaqayaa, ood xabad joojin dega xalkana intaa aan soo magacaabiyo odayaashu si dhaba ay u gaaraan oo arrintan once for all lasoo afjaro ayaan waxa weeye baaqayga ku saabsan yahay. Culamaa udiinka Ahlu Sunnata Waljamaaca ee kasoo kala jeeda Guriceel iyo Dhuusamareeb ee barnaamijkan isku heelay, isku hawlay, oo Sheekh Siciid iyo ay hogaaminayaan, waxaan idin leeyahay fajazaakum Allahu khayr. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa Sheekh Daa'uud Xirsi oo Yamyam walaalkiis ah, iyo Sheekh Shaafici oo reer Caabudwaaq ah, iyo Sheekh Cabdulaahi Yuusuf Dhagabadan oo waxa weeye reer Xeraala, iyo Sheekh Ammaan oo waxa weeye garab galay. Culamaa udiinku roolkii ay u baahnaayeen ayay waxa weye ka soo baxeen. Waa idiin hambalyeynaya, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Walaalaha waxaan u sheegayaa, walaalaha Xeraale iyo Caabudwaaq ka kala yimid, waxaan rabaa inaan u sheego: war dalka waxa ka socda miyaadnaan arkayn? Soo ma ogdinin wiilkan baadilka ku dhimanaya? Waxay ahayd inuu gobolka Sidi dagaal ka socda xoojiyo, waxay ahayd dhulka la qaadanaya in maanta lagu difaaco.
Hay-adda kheyriga ah ee Hormuud Salaam Foundation ayaa qeybtii labaad caruur ka xanuunsanaysa wadnaha waxa ay maanta u qaaday waddanka Talyaaniga si caruurtaasi loo soo daaweeyo. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa qaybtii labaad oo ah caruur wadnaha ka xanuunsan u dirtay dalka Talyaaniga si halkaasi ay ugu maraan qaliin dhinaca wadnaha ah. Caruurta maanta la qaaday ayaa gaaraya ilaa iyo afar caruur, waxaana garoonka diyaaradaha ka sagootiyey mas'uuliyiin ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud, hay-adda Hormuud Salaam Foundation, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale. Caruurta maanta la qaaday ayaa qayb ka ah 119 caruur oo u baahday qaliin dhinaca wadnaha ah, oo afar ka mid ah horey loogu qaaday dalka Talyaaniga, halka afar kale maanta la qaaday ayna noqonayaan qaybtii labaad. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, agaasimaha isbitaalka Welcare Doctor Cabdulaahi Faarax Caseer, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Ambasador Doko, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf, madaxa xafiiska xiriirka dadweynaha Cabdirashiid Cali Caynaanshe iyo waalidiinta dhalay caruurta xanuunsan ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu sagootinayay caruurtan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo faahfaahin ka bixiyey caruurta dibadda loo qaaday ayaa sheegay in howshan ay tahay mid xiriir ah, iyada oo horey loo qaaday caruur kale oo ka xanuunsanaya wadnaha loona qaaday dalka Talyaaniga.
Maanta waxaan joognaa mar labaad garoonka Aadan Cabdulle International, annagoo sagootinayna dufcaddii labaad ama qaybtii labaad ee carruurta ka xanuunsan wadnaha ee lagu soo daweynayay dalka Talyaaniga, magaalada Milano. 21-kii bishii hore waxaan dirnay gruubkii koowaad, kuwaas oo qaliin loo sameeyey intooda badnayd, haatan xaaladoodan ay wanaagsan tahay. Maantana waxaan diraynaa gruubkii labaad oo u ambabaxaya magaalada Milano. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu caafimaad ugu daro daawada iyo qaliinka loo samayn doono. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid kastoo gacan ka geysatay in halkan la soo gaaro, dowladda Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, sidoo kale isbitaalka Welcare. Mahadda ugu ballaaran ayadana waxaa leh walaashan Aadna Macallin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, oo ahayd qofkii hawshan isku soo duba riday oo ka soo shaqaysay markii ugu horreysay.
Agaasimaha isbitaalka Welcare Doctor Cabdulaahi Faarax Caseer ayaa tilmaamay in mashruucan uu socday muddo dheer, caruur badanna ay u baahdeen qaliin kadib markii baaris dhakhaatiir Talyaani ay ugu sameeyeen isbitaalka Welcare.
Mashruucan wuxuu soo bilowday muddo aad u dheer ayaa la soo waday. 119 carruurah Ayaa u baahnaayeen in qalliin wadnaha la furayo oo la yidhahdo open heart surgery loo sameeyo. Marka afartii ugu horreysaa baxdoo la qalay already badankood, afartanna way ka daba tegayaan. Sidaasoo kale ayaan waxaan rajaynaynaa sanadku intuusan dhammaanin 119-ka inta ka hartay in la qalliin loo sameeyo. Dad kaloo aad u fara badanna hadda waxay ka imaanayaan gobollada iyo degmooyinka iyo magaalada Muqdisho intaba. Marka baahi aad u weynaa jirta.
Guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Yuusuf Mascuud ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay in qaybtii labaad oo u baahan qalliin dhinaca wadnaha ah loo qaado dalka Talyaaniga.
Waxaan u rajaynaynaa ilmahan in Ilaahay uu caafiyo, ay ku guulaystaan. Inta ka qayb qaadatay dowladda Itaaliya, gaar ahaan gobolka Milano iyo foundationka Hormuud Salaam Foundation oo arrinkan ka wada shaqeeyey, waa u hambalyaynayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr, iyo intii loogu talagalay inay barnaamijkan ka faa'iidaysto in loo dhammaystirana waa rajaynaa haddii Alla yidhaahdo. Safar wanaagsan, caafimaad wanaagsan, in sha Allahu tacaala.
Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey kaalinta Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadatay in carruurtan ay helaan daryeel caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, isaga oo ku ammaanay hay'adda kaalinta ay ka qaadato taageerada dadka u baahan gacanta bini'aadanimo.
We thanks Hormuud that through his foundation is giving a huge support to this program that involves also organization of the civil society, both here in Somalia and in Italy, Milan. We are really grateful to the government of the Lombardia region in Milan and the hospital.
Mid ka mid ah ehelada carruurta loo qaaday dalka Talyaaniga ayaa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Welcare, Maama Adna oo barnaamijkan door weyn ka ciyaareysa iyo dowladda Talyaaniga.
Haddaan waalidiinnahay Soomaaliyeed, waxaan aad ugu mahad celinaynaa Hormuud Foundation iyo Islaam macnaha Soomaali macnaha isbitaalka Welcare. Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurta la qalayo ayaan ka mid ahay. Awalan, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah oo na waafajiyey arrintan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maama Adno oo soo bilowday arrintan oo ka soo bilowday min bidaaya, bilowgeedii hore. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga oo ka aqbasha codsiganagii Maama Adno.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Roobabka guga oo ka curtay inta badan qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ayaa waxa ay ka da'een meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka Puntland oo ay ku jirto caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Saameynta roobabka iyo sida markaasi ay ugu diirsadeen dadka iyo deegaanka waxaa warbixintan magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheenna Xasan Jaylaani Haykal.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xalay waxaa ka da'ay roob aad ay dadka ugu qabowsadeen, kaas oo ku dhowaad socday muddo hal saaca. Roobkaas ayaa qeybo ka mid ah gobollada dalka uu maalmihii u dambeeyey ka da'ayay, iyadoo deegaanada Puntland, gaar ahaan gobollada Nugaal, Mudug iyo Soolna, lasoo sheegaya in roobab laxaad leh ay heleen. Wararka naga soo gaaraya dhanka waddadaas ku xirta magaalada Boosaasona waxa ay sheegayaan in qeybo ka mid ah waddooyinka gobollada Puntland isku xira ilaa iyo Soomaaliyaba ay roobabkaasi saameyn ku yeesheen socodkii gaadiidka. Halkan waa barxadda weyn ee magaalada Garowe. Saaka jawigu saas ayuu yahay oo u degan yahay, cirkuna waa daruuro. Saacad kastana waa la fili karaa in roob uu da'o. Socodkii ganacsiga ayaa si degan u socda, iyadoo dadku iyo gaadiidkuba ay si jawi degan ay halkan u marayaan maanta. Dadkana saaka waxay usoo kala lahaan shaqadooda, qaarkoodna waxa ay sidoo kale ku howlan yihiin nolol maalmeedkooda iyo sida u xalin lahaayeen.
Odayaal iyo haween ka cabanaya shakhsiyaad ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ku eedeynayaan in ay ka haystaan dhul ku yaala degmada Daynile. Maanta oo ay warbaahinta la hadleen ayaa cabashadooda dadkaasi soo jeediyeen. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dad sheegay in lagu haysto dhul goofa oo ay leeyihiin kuna yaalla xaafadda Bangale ee degmada Dayniile ayay ku soo bandhigeen cabasho ay ka qabaan shakhsiyaad ku haysta dhulkaasi.
Xubnaha kulanka yeeshay oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhulkooda ay ku haystaan xildhibaano ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaad kale, waxaana ay baaq u direen madaxda sare ee dowladda, iyagoo sheegay in baaqoodii hore aan ilaa hadda laga soo jawaabin. Waxa ay ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintan haddii aan si deg dega wax looga qaban.
Cabasho iyo dowladayna arka iyo dowladdii oo na boobaysay ayaan wax badan ku soo dhex jirnay, waana sheegaynay. Wax hadda wax ka qabtana ma aanan arag. Maanta waxaa isu yimid dadkii hantida iska lahaa. Dadka waa laba maado in mid la helo: dowlad dhowrta oo xuquuqda ka maqan iyo wixii lagu dulminayo ka qabata in la helo, iyo inuu helo walaalkiis, ina adeerkiis. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Annugu marka dowladdu waa weynay waxaan wax ka qabata. Waxqabad kale intaan loo gudbin ankee in nala arko, war dad noo soo dira, bal inaan khaldannahay dadkeenaan meesha ka qaylinayo, goobtii ay ku dhasheenoo aabba ka aabba ay ka dhaxleen lagu haysto. War dowladay dad noo soo dira oo na arka ayaan lixdaas bilood lahayn, waa weynay. Maanta waxaa isu yimid dadkii xoolaha iska lahaa. Xaq uma lihin nin dhul laga qaatay in anaga dhulkeenna loogu mago. Cid yeeli kartaana ma jirto, cid aan ka yeelinaana ma jirto. Ninkii dhul laga qaaday, ninkii ka qaaday isaga ayaa xisaabtamaya. Dowlad dowladnimo noogu timaada nama aanan arag. Nin socdoole aniga dhulaa layga qaaday, dhulkaadaa lay siiyey, wax la arkoo la maqla hadday tahay qofkii taqaan ha sheegto. Ninka la yidhaahdo Axmed Daaci dadka dhulkeenna lagu sheegayuu ka mid yahay oo ku qoran, ma qaada karo, isaguna uma imaa karo. Qof dhulkeenna qaada karta ama ha laga gado ama dowladaa siisa ha la yidhaahdee ma jirto. Dadka waxaa iska lahay waa baraarugeen. Haddii shalay reer Cadow iyo reer Xaaji Gacalaa la boobaa lees lahay, maanta qabiilkaan ka dhalanaya halkaan fadhiya oo diyaar u ah waxooda inay dhacsadaan.
Dardaryada naftaada iyo tolkaba dhabarka daanayda, haddii aad daliil gara laheed xaqa ma diideene, adigoo ka deeqtan bakhtiga dalaq ma siideene, adigu lagumana dawaaftaga hantida la isku daba joogo, adigoo soo dambaabaa wanaag lagu dadaalaay. War cafis dalab daguurana ka daa dabinka kuu qoran.
Uu dhibka ka ilaali lahay oo isugu sheegay inay matelaan ayay dhibanayaal u yihiin. Wax badanay idaacadaha ka qaylshanay ka hadleen. Dhulkoodii ayaa la boobaya ay afar fac shan fac ay lahaayeen. Waa waxa degmada Dayniile ka jira meelay ka dhacda lama shi. Dhulkaadan kula kala barana, haddaad hadashana waa ku dila, haddii maaragtahay aan rabanoo wada qaadaha kamana hadli kartid ayaa dadkan isu keentay. Waa daaliin dadkaanu maanta kadib cabasha waa ka dhammaatay, ficilay joogtaa markan inay waxooda ku dhintaanay diyaar u yihiin. Ninkii dhul islaameed inuu ku dhinto rabow Bangala imaam. Waxaa jira waraaqado rag ku qoran yihiin. Waraaqadihii dhulkiyaa waraaqada loo samaystay, ragan weligoodba aan maaragtahay 10 sana Xamar jooginaa waraaqadii ku qoran. Qayb waxaa la leeyahay wabiinaa ku qoran, qayb gaaniyaa ku qoran, qayb reer Erabukar Cumcadaanaa ku qoran, qayb Turki Soomaa ku qoran. Anigu dhulkan meelay wax uga yeesheen ma fahmi. Inay boob tahay cad oon geedna loogu soo gambanaan u jeednaa. Dadkan iyo inta ka dambaysaahu dhulkaas inay ku dhintaan ayay diyaar u yihiin. Dhac ma yeelayno, hore noolama dhici jirin. Dariiskan maaragtahay aan tixgelihaynay, dariiskiina inuu meel suka laga soo qaatay yahaan buu fahamnaba.
Horta waxaad ogaataan beesheena Daguuro Habar Maxamed, maanta dhibka annagana haysto intuu annaga nagu soo na haysto idinka maqan yahay, berrina adinkoo idinku soo socdaa. Marka waxaa idiin sheegaa in maxay ahaydey aan ka midowno xaqdarrada oo aan ka midowno in macnaha dad lagu yaqaano ma ahayn in la adoonsado ama la raacdaysto. Ninka xaqa u hiiliyan Ilaahay baa u hiilinaya. Waxaan horta ka xumahay xildhibaanka imatalayay oo 23 sano waddanka xildhibaano ay ka jirtay aan ku tashanayay, oo qaasaan haddaan reer Shir annagoo xildhibaanniman aan soo marnay oo aanan ehelna ku dhibaataynin, ummad Soomaaliyeedna aanan ku dhibaataynin, inuu xildhibaankeenana dhibaataynaayo aadaan uga xumahay xaqiiqatan. Waxaa la yidhi nin adeer waayo abtima waayo. Beesha Daguuro oo annagana dhashay oo aan ku abtirsanayno waxaan ka codsanayaa inay ninkaas naga qabtaan oo weliba si toos ah ay message ina u dirna ay ugu tagaan. Way u tegi karaan. Shalay adinkaa doorateen, adinkaa diyaarad u raacdeen, waad ku mahadsan tihiin.
Hal ninoo doorateen waaye. Maanta hadduu aniga idilaayo, goofkayga igu dhex dilay. Hooyadii heer Shire Gacal dhashay ee Xaliimo Yuusuf Jiisow ahayd horteena lagu garaacay, anagoo ku dhex dukanayna goofkeeni. Ninkii aniga aan doortay ee goofka dhinaca ka deganaa, ee hooyadiis ay dhinac ka deganeed, ee xildhibaan Jacfar ah, ee nabad iyo nabadgelyo aan ku wada noolayn, marka xildhibaannimadan u doortay wuxuu gaaray inuu goofka igu dhex dilo.
Ma xildhibaan iyo ninka la yidhahdo nabadoon, ninka la yidhahdo marasiisa ku soo naqaayan weligaa in aragno, waxaan weligaa in arag waay. Meeshaas haddaan nagala joojin, ceeb muddaan ka badan oo ninka la yidhahdo islaamka kala gaarta aa ka dhacaysa. Maxaa keenta haddii ninka la yidhaahdo meesha mayd ka dhaco oo dad ku dhammaado? Waa ninka la waa foolxumo, foolxumo ninka la aragoon la maqal waaye. Ha nagala joojiya dadkaas, ha nagala celiyo. Annagu xaqa ku dhimadaan nahay, mana dhiibi doono, mana ninka la yidhahdo ka tegi doono. Waa ku dhimahaynaa aninkoo maydahan inaan nagula asuur, saasaan rajayhaynaa.
Halkan waxaa isku imaaday waa tolki. Qayladhaan dhowr jeer waa dirnay, marar badan, laakiin maanta waxay gaartay meeshii ugu dambeysay. Waxaan maqli jiray nimaan tol lahayn baaba'ay. Sidaas daraaddeed, reerow Maxamuud haddaan nahay, dhulkeenna lama dhici karo, lama boobi karo, shaar dowladeedna laguma qaadan karo. Waxaanan diyaar u nahay inaan ku dhimanno ama nagula dilo ama aan dadku dilno. Marka waxaan ganacsatada iyo dadka raba inay dhulkaas hanti iska geliyaan waxaan kula dardaarmayaa oo uga digayaa in ay lacagtooda meel goda isaga shubeen.
Waxaanu ka hadlaynaa maalin walbana aynu ka hadalnaa dhaca bareerka ah oon geed loogu soo dugaalin oo lagu hantuhurayo, lagu dhacayo dadkii lahaayoo jooga ee taagtaagan ee mudacaya ee qaylihaya, waryaa yaa islaamale. Maalin walbaba joogto haddana looga dhigo in maalin walba ilmaha nagaa lagu dhex bursado. Waa Bengelo, dhulkii Bengelo oo heer Xaaji Gacal, heer Gacal Ow Maxamuud, waa heer Ow Maxamuud, waa loo dhan yahay. Maanta laguma kala maqno. Kolley dowladdii inay waxna kala tiraa waa ka soo go'ila'da, waxay la meeraysay aydaa og. Nimankan horarkaana oo hilbaha dadka dhiigga dadka u dhadhamana saa ku kala waaba mayno, foodaan isgelaynaa. Ha laysku kayno ogaado dadka halkaa hantidooda in lagu dhaca la rabaa waa ahalkayna, ahalkayna ee la jiqaa jiirkoodana ma arki karno.
Waxaan meeshaan cabasho u nimid maantay oo tolkayna inta badan ka joogto nin la yidhaaho Maxamed Abuukar oo Jacfar loo yaqaano anunka waxawahay ololo nagu haayo. Waxaana u malayhaa dadkaanu dadkii soo doortay inay yihiin, anunkana guryahan ka soo duceyhaynay, laakiin ducadii anunka habaaray nagu noqota. Hadda ina waxawahay maatadayna ku tunto maalin daana goobkayna qora lala dhex taagan yahay, astaaf u jooga degmada inta lasoo waco aan goobkayna xataa dhex tegi weyne ee madaxa xawahay qora noogala coocihaya. Aniga qabriga aabbahay anoo kor taagana la yiri waxawahay waa ku dila, maxaad igu dili, shaqadayda hor joogsama karta, waa ku dila. Marka waxa waaye Jacfar waxaan u malayhaa dadkaanu dadkii soo doortay inuu yahay. Anunka si ducadiiyaaba habaar nagu naqaton soo duceeyhayno, Ilaahay ow hela aan dhahaynay aaba habaar nagu naqatay. Hadda maatadaynii ku tuntay, xoolahaynii inta naqshatay ka bedeshay oo naqshad kala saartay oo warqado u keensaday oo ku gadgatay oo leeyahay haddana waxaanu dhisaa. Shalay gurigayga waxaa iigu timida fariin duqdaasu hadday danay hayso manay waxbartood la sii haayo, dadka warqadaha diiday dhulka waa laga dhisahaahe, manay waxbartood ka helayso waa u geeyhaahe ha timaado. Aniga waxa waaye ima yaqaana, saas ima dhihi lahayn hadduu yaqaano. Aniga damiir xumadaasna Ilaahay iguma abuuro, Ilaahayna iima keeno. Marka Jacfar waxaan u sheegaa dadka ha isku laynin. Jacfar dadkaad isku lay rabtaa. Waxa waaye dadka xoolihiisa xoogahay qof gurigeeda la dhisaa inaysan joogayn waa og tahay.
Waa markii labaad oo dadkan oo ka cabanaya dhulkooda oo lagu haysto ay warbaahinta la hadlaan, waxaana ay ka cabanayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Israa'iil iyo Xamaas ayaa gaaray xabajoojin hordhaca, waxaana xabajoojintaasi ay ku gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masaarida. Rajada laga qabo xabajoojinta Gaza ayaa sare u kacday maanta, waxaana wafdi ka socday Xamaas ay gaareen magaalada Alqaahira ee dalka Masaarida si ay u sii wadaan wadahadallada tooska ah. Arrintan ayaa timi kadib Hindisihii cusbaa ee la sheegay in Israa'iil ay aqbashay, kaasi oo ah in la joojiyo dagaalka muddada 40-ka maalmood ah, lana isdhaafsado lahaystayaasha labada dhinac ee maxaabiis ahaanta ay u kala haystaan. Dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo sheegayay calaamado muujinaya in laysku tanaasuli karo. Sidoo kalena shabakadda wararka ee Alqaahira ayaa Sabtidii shalay sheegtay in is-afgarad laga gaaray wadahadaladii dadbanaa ee qodobo badan lagu murunsanaa, balse aysan soo bixin faahfaahino intaasi ka dheer. Agaasimaha hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa waxa uu sheegay in howlgalka military oo buuxa oo ka socda Rafax ay keeni karto dhiigbax hor leh oo wiiqaya nidaamka caafimaadka ee iminka halkaasi sida aan joogtada ahayn ugu jira. Dhinaca kale, Israa'iil shacabkeeda ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaarahooda dalkaasi in uu u dhaga nuglaado xabad joojinta, islamarkaana uu aqbalo. Kumanaan Israa'iiliyiin ayaa sameeyey isu soo bax ra-iisul wasaaraha Netanyahu kaga dalbaday in uu aqbalo heshiiska xabad joojinta ee kooxda Xamaas, taasi oo suurto gelinaysa in inta harsan ay lahaystayaasha Israa'iiliyiinta Xamaas ay dib u soo fasaxaan. Waxaana jirta dhinaca kale in maanta Israel ay soo saartay go-aan ay ku mamnuucayso in uu sii shaqeeyo janaalka Aljaziira. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa aqbalay islamarkaana go-aamiyey in la joojiyo janaalkaasi Aljaziira. Horey ayuuna ugu digay islamarkaana u soo saaray. Maanta ayayna golayaashu si rasmi ah ugu dhawaaqeen in la mamnuucay xafiisyada warbaahinta Aljaziira. Tan iyo markuu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, waxaa soo ifbaxayay digniinaha iyo fariimaha loo jeedinayo telefishinkaasi Aljaziira oo Israa'iil ay u arkaysay in dhankeeda uu ka janjeero, islamarkaana ay markaa marar kala duwan ku baaqday in ay hakin doonto wakhtiga dagaalada halkaasi ay ka socdaan. Laakiin guud ahaan waxa ay iminka Israa'iil go-aan ku gaartay in la joojiyey telefishinkii Aljaziira in uu xafiisyadeeda ka howlgalo waddankaasi Israa'iil. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.